Maanta halkan waxaan rabaa inaan kaga warramo hadalkii madaxweynuhu shalay uu ku dhawaaqay khudbaddii Jimcaha. Neow, anigu waxaan ka mid ahay dhalinyarada degmada Huurshe. Aragtideedaan ka dhiibanayaa aad iyo aad. Anigu kolleyba waxaan u malaynayaa hadalkaas madaxweynuhu yiri inay mid aad iyo aad noo anfaco tahay, waayo doorasho qof iyo coda Soomaaliya hadda ka hor kama dhicin. Hadday ka dhacdana waa madaxweynihii u horreeyey oo programkaas la yimaada ama fadhiya ama doorasho qof iyo coda barnaamijkaas ka shaqeeya. Hadday doorasho qof iyo coda dhacdo, waxaan u malaynayaa Soomaaliya horumar la taaban karo oo la hiigsan karo inuu noqon doono, oo nidaamkaas hadduu noo hirgalo aan israaci doono. Doorasho qof iyo coda dadkan way anfacaysaa, dalkay anfacaysaa, diinkay anfacaysaa, dhammaan ummadday anfacaysaa, Soomaaliya oo dhan, geyiga Soomaaliyeed. Haddii doorasho qof iyo coda ay hirgasho, waxaan u malaynayaa dadka qurba joogta iyo dadka waddamadaas ku maqan iyo dhalinyarada iyo duqowda iyo odayaasha iyo ganacsatada iyo mas-uuliyiinta iyo ilaa heer federaal iyo ilaa heer gobol inayna anfacayso. Waxa keliya oo maanta naga dhiman annaga inaan israacno waa doorasho qof iyo coda. Ninkan la yidhaahdo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aad iyo aad buu hadda ka hor uga dadaalay, oo xukuumaddiisa hore wuu ka dadaalay, waa u suurtageli weyday. Waxaan rajaynaynaa xukuumaddan labaad hadduu doorasho qof iyo coda noo hirgeliyo oo ay dhammaato inuu noqon doono madaxweynaha xiga teeramka dambe inuu ku guuleysan doono. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Koleyba waxaan u malaynayaa in ay aad iyo aad noo anfacayso.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Haddaan ka dhiibto fikirkayga warkii soo jeedintii shalay ee madaxweynaha ee ahayd in dalka laga qabanayo doorasho qof iyo cod ah, run ahaantii waxaan arkaa guul weyn oo Soomaaliya u soo hoyatay haddii ay qabsoomayso. Waana waxa keliya ah ee ay Soomaalidu uga bixi karto dhibaatadii ay kusoo jirtay 34-ta sano. Waxaa meesha ka bixi doona dhibaatadii 4.5-ka ee dulmiga u badnayd. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa ka dhalinyaro ahaan, oo dhalinyarada oo ah dadka ugu badan dalka Soomaaliya, 70% waxay xaq ay xor u noqon doonaan codkooda inay qofka ay rabaan ku doortaan, taasoo sababi doonto inuu dalku horumar gaaro. Wabilaahi towfiiq.
Madaxweynaha shalay hadalku soo jeeshay waa soo dhaweynaynaa, waa soo dhaweynaynaa haddaan nahay dhalinyarada Soomaaliya meel kasta ay joogto. Qof iyo cod in doorashada la helo waa mid aan ku qanacsannahay si looga gudbo 4.5-ka lagu jiro. Dalkan wuu qarribay, burbur badan baa gaaray, shacabkii uma roona, dhallinyaradii uma roona. Waxaan bogaadinayaa madaxweynaha hadalku soo jeeshay in lagu raaco oo doorasho qof iyo codol la helo. Soomaaliya saasay horumar ku gaaraysaa.
Doorasho qof iyo coda inay dalka ka dhacdo si cadaalad loo helo, ummadda Soomaaliyeed looga gudbo ree hebel iyo ree hebel, looga gudbo nin jeclaysi. Waa in la helaa doorasho qof iyo cod ah si aqlibeeda u dhacda, xalaala u dhacda. Waa in xitaa waxaan aaminsanahay inaan runta la gaarayn ilaa beelaha barka ah ay madaxweyne dalka Soomaaliya ka noqdaan, doorasho cod iyo codfana ku soo baxaan.